Hadda kora waxaa dhacday aniga nin saaxiibkay isla soconnay. Waqti baan adii isla soo qaadanay ninkaas isaga ilaa iyo adi 15 years waan naqaanay. Maalin maalmaha kamid ah meel iskugu imaanay. Haddaan iskugu imaanay ninka, waxaan is lahaa wax information oo akhbaarada wanaagsan buu kuu sheegi doonaa. Markaasu wuxuu igu yiri, "Diiniyow, maanta baahida i qabatay, baahida i qabatay maanta adnigeed jeebkaygaan ka qadayn gaaray." Waa arrin dadka ku cusub, qof walba oo qalbigiisa kusoo dhacdana uu la yaabay. Marka baahida maanta i qabatay jeebkaygaan ka qadayn gaaray, ninka waxa ka keensiiyey.
Bal su-aal aan kaa weydiiye. Adi ahaan markaad ninkaa uu saa ku dhahay, maxaad u malaysaa ninkaasi?
Ninka horta waa wax aad loola yaab. Markuu saa igu dhahay aad baan ula yaabay. Hadal wuxuu noqday tacajab igu abuuray, ka maskaxaani ka macnaha aqli ahaanba. Ninka kule weligay maanta waxaan ku dhawaaday maanta jeebkayga inaan ka qadeeyo. De waxay u egtahay ninkaas weligiisba inuu Isaga uu leeyahay inuu ku lumaninbo.
Shilin. Yaa shaabti ku nool waa maanihi karnaa marka ninka.
Waa shaabta ku nool iyo heer wuxuu ku jira oon Adduunku la daala dhacay.
Shaxaad.
Marka maalintaas ayada qadin muu
Marka maalintaasi muu qaday mase wuu ku lacagtiisa muu ka qadeeyey mase wuu u dhawaaday inuu ku qadeeyo?
Wuu ku sigtaan ku dhihi karaa. Markaan tixgelino maanta baahida ay qabatay jeebkaygaan ka qadayn gaaray, waxay la macno tahay Weligay kama qadaynin.
Maanan ka qadaynin. Laakiin waan ka qadayn gaaray.
Waan ka qadayn gaaray, waa ku sigta camal.
Ilaa Ilaa maalintaasna weli muusan ka qadaynin ilaa hadda.
Maalintaas ilaa haddana kama qadaynin. Waa record ka jabi gaari, laakiin wuu ku sigta maalinta ayada, wuu ku sigta.